Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sahan Boodhkaas iyo bilowga sharaxa buugga Ismalure iyo taxane cusub. Soo dhowaada. Waxaa inoo soconaya taxanayaal kala duwan oo mid waliba tiro iyo waddo khaasa uu qaadayo, laakiin aynu maalinba mid sii deynayno oo isku dhex daadinayno, laakiin tirada xagga hore kaga qoran mid kastaad ku kala ogaanayso. Buugga Ismalure insha Allah taxanihiisa waxaynu ka dhigaynaa maalinka Jimcaha. 8 mise 9 cutub buu ka kooban yahay. Jimco kasta cutub ka mida baynu si wacan u falanqaynaynaa, u lafaguraynaa. Waxaa inoo socday hore inoogu socday taxane si xalqado kala duwan oo midiba ay wax daaran tahay ah, oo 3 xalqadood iminka aynu soo daynay. Insha Allah qaar kalena dhowaan weynoo bilaabmi doonaan. Buuggan Ismalure waxaa qoray nin Maraykan ah oo la yidhaahdo Mark Manson. Aniga ayaana tarjumay Aadan Sahan ahaan. Buuggan cabasho aad u weyn ayay in badan oo dhalintii qaadatay ama iibsatay istira akhriya ahi kasoo jeediyeen, oo ah qaabka buuggu u qoran yahay inay fahmi waayeen oo iska hor iyo daba laalaabanayo. Waxaa jira laba qaab oo buugaagta loo qoro. Qaab waa qaab academic ah oo qaabka caadiga ah ee ciwaanada iyo ciwaan hoosaadyada iyo buuggii si akademiga loo qoro, iyo qaab sheekafaneeda oo buuggii sheeka ahaan loo qoro, ama buuggaasi wax sheekadu mid xaqiiqa ha ahaato ama mid khayaala ha ahaato. Buuggan Ismalure markaa si farshaxamaysan oo xirfadaysan ayuu qoraaga buuggu wuxuu sameeyey sheekuu kaaga sheekaynayaa. Sheekadan markaa uu kaaga sheekeeyey, sheekafaneed ahaanta uu kaaga sheekeeyey oo ah dabcan sheeko dhacday oo xaqiiqo ah, ayuu wuxuu kaaga soo saarayaa sheekadan tusaalayaashii uu ugu talagalay inuu kala soo dhex baxo. Kabacdi buu sii sharaxaya oo afkaartiisa ku daraya oo qodobada uu doonayay inuu kaaga soo guro oo uu kaa siiyo uu kaa siinaya. Marka waxay u baahanaysaa qofkii akhristaha ahaa inuu yaro kala fahmi karo meesha ay sheekadii ku dhammaatay iyo meeshaanay ku dhammaan iyo halkay ka bilaabantay iyo halkaanay ka bilaabmin, iyo in sheekadu siday u soconayso calaa duul ay u bilaabmayso iyadoon la kala googoynin oo wax ciwaano aan loo samayn mawduuca uu kaga soo dhex saarayo fikradaha uu sheekada kala soo baxaya. Waa taas cilladda asaasiga ah ee in badanoo dhalinta ka mida buugga ka qabsatay. Laakiin qof akhrista ahaa oo akhriska si wacan u yaqaanay oo in badan ku dhex jiray waxyaabaha noocaasi ma waabinayaan. Qodobka xiga oo ah qodob muhima, waxaa jira markaad buug tarjumayso hal su'aal baad isweydiinaysaa oo ah sababta aad buuggan u tarjumaysaa maxay tahay? Ma istaahilaa buuggan inaad tarjumto? Buuggan Ismalure waxaan odhan karaa waa mid ka mid ah buugta ugu qiimaha badan ee ilaa hadda aan tarjumay, waayo waa buug dhan falsafadeed, dhan fikradeed, dhan mujtamac, dhan dhallinyaranimo, dhan waayo aragnimo, dhan waaqic aynu la noolahay, dacal kasta wax kaa tusayo, dhan kasta wax kaaga sawiraya, isagoo si yaroo caadi ahoo afsuuqi iska ahoo sidii qof kula sheekaysanayo kale kula hadlaya. Yacni waa buug maanta aan aaminsanahay qof kasta oo dhallinyaro ah oo Soomaalihi inuu akhriyo, waan aaminsanahay taa. Waana sababtan sharaxan uga bilaabay ee aan sharaxan iyadoo uu yaallo Loolan, iyadoo uu yaallo Wabar, iyadoo uu yaallo Hayaankaygii Rumaynta, iyadoo Faca Koraya uu yaallo, oo dhammaan buugaagtaas mid waliba uu aad muhiim u yahay oo sharaxiisa gaarka u baahan yahay. Sababtaan u doortay in Ismalure uu noqdo ka koowaad ee taxanaha sharaxa aynu ka samaynaynaa waa in uu yahay buug ay mahuraan tahay qofka dhallinyarada ah ee waayahan jooga inuu xogta ku jirta la baxay oo uu haysto oo uu akhristo. Yacni qof nin dhallinyaro ah oo dhowr iyo 30 jir ahaa markaa uu qoray kula garaada oo isku heer aad maraysaan ayaa buuggii qoray oo garanaya waaqaca la nooshahay teknolojiyadii wax waliba heerkay marayaan. Waxaa intaas sii dheer waxyaabo adadag iyo baadhitaan iyo waxyaabo falsafiya kuu dirmaya, wax walba si yaroo fudud oo qurux badan ayuu sharaxaya. Waa sababta uu qoraaga Derek Sivers u leeyahay waa buug ka gedisan intii aan buug daalacanayeyba. Marka loo eego ciwaanada uu samaynayo, sida ciwaanada ha isku dayin, noqo qof gifa oo qaldama, halbeegyadaada hoos u dhig, jooji aaminsanaanta naftaada, dhibaatada raadcee, mid kastoo weedhahan ka mid ahi haddii si qoto dheer loogu fiirsado way saxsan tahay, waxtarna way leedahay, wayna ka maangalsan tahay hadallada doqoni garatayga ah ee la isla yaqaano, si qoto dheerna garaadkaaga way u taabanaysaa. Buuggana gebigiisaba hal habeen ayaan ku akhriyey. Waa nin qoraaya ninka sidaas lihi. Buuggan Ismalure qodobka uu aadka muhiimka ugu yahay waxa weeyaan qodobkii isla boodhkaaskeenan xalqadiisii labaad aynu ku sharaxnay ee ahaa baasha dhiirigelintu saamaynta xun ay inagu yeelatay iyo xanuunka narsissamka ah ee ay inagu abuurtay. Mawduucaas ayuu buuggani si qurux badan u kala dhigdhigayaa ilaa iyo qofka uu gaadhsiiyo heer uu qofku garanayo waxa uu isu lurayo iyo waxaanu isu luraynin. Waana sababta aan magacan ugu dooray. Haddii aan si toosa markaa u gudagalo cutubka koowaad ee buugga ayaynu maanta ku sharaxaynaa xalqadeennan boodhkaaska ah. Cutubka koowaad waxa uu ka kooban yahay 3 ciwaan. Ciwaanka koowaad waxa uu u bixiyey ha isku dayin. Intaasaa ciwaano.
Ha isku dayin. Halkii dhiirigelintu ay odhan jirtay wax kastaba tijaabi, meel kasta isku qaad, isagu wuxuu ku leeyahay waxba ha isku dayin. Ciwaanka labaad, mareegta gubtahanyada soo laba kaclaysa. Mareegta gubtahanyada. Gubtahanyada waxaa la yidhahdaa raranka oo kale, marka ilmaha cadceeddu marka ay kulushahay ee ciidda bacaadka hay-aadka u kululaatay raranka ay noqoto ee aad istaagto, aad ciidda isku taagto adigoo cagacad, boodboodkan iyo cagabaryoodkan aad samaynayso gubtahanyaa la yidhaahdaa. Psychologically markay noqotona waxyaabaha gudaha kaa yaro gubaya iyo holaca gudaha kaaga shidan baa la yidhahdaa gubtahanyo. Waan gubtahanyoonaya, yacni xanuun badan baan gudaha ka dareemaya. Marka wuxuu bixiyey mareegta gubtahanyada soo laba kaclaysa ee soo noqnoqota. Iyo ciwaanka saddexaad oo ah hindisaha ismooganaysiinta indheergaradnimo. Waayahay, buuggan si guud ahaanad waxa uu ku bilaabayaa cutubkaas oo sheekada uu ku bilaabayo ee uu fikradaha kala soo baxaya ay ku salaysan tahay nin la yidhahdo Charles Bukowski. Bukowskigaasi waxa uu ahaa nin khamriile ah, khamaar 90 kaba ciyaara, tumasho badan, deynaan caadi ahayn lagu leeyahay, 30 sano oo xidhiidhana xaaladdaas ku jiray. Wuu xafiis buu ka shaqayn jiray boostaha oo uu kala hababayn jiray boostaha lasoo dirayo dhambaalada. Lacagtii inuu kasoo qaato khamri buu soo siisan jiray, ina khamaar buu kusoo ciyaari jiray. Khamaarka waa laga soo adkaadaa, gurigu yimaada siduu khamriga u cabayaabuu suuxaa. Subaxii wuxuu ka toosaa sagaxadda isagoo waran. Ninka noloshiisu seerkal noocaas bay 30 sano oo buura ah ku jirtay. Yacni waxa uu si toosa ugu soo baxayey magaca loser ama faashilka ah ayaa si toosa ninkaa ugu bannaanaa oo ugu soo baxayey. Laakiin haddana dhanka kale ninkaasi wuxuu ahaa nin abwaana, sheekafaneeduu qorayey, gabayuuntaa tirinayey, geeraaro habeenkii markuu sirkhaame ee ay sakhradu taabataabuu xalifayey. Ninbaa markaa ay gaadheen qoraaladiisii, ninkiibaa qoraaladii ka helay, heshiis buu la galay, qoraaladii buu daabacay, weliba isagoo aan rajo weyn ka lahayn. Ninkaasi nolol aad u adag buu soo maray, laakiin qoraaladiisii iyo sheekafaneediisii la daabacay, tii koobaad waxaa la odhan jiray The Post Office, xafiiska boostaha, 3 usbuuc gudahood buu ku qoray. Waxa sidii loo iibsaday baa waxay noqotay si aad iyo aad iyo aad loola tacajabay oo waxaan la filanaynina si aadaba ala loo iibsaday sheekafaneedyadiisii. Markaas markii koowaad ay qoraaladiisii daabacadda heleen 50 jir buu ahaa, laakiin 50 jir dee ay noloshu kood walba kusoo dhufatay oo waxbaan ka noolayn ay waayuhu soo jeexjeexeen buu ahaa. Waxa la yaab leh ninkaasi xataa markii uu lacag helay, uu hit noqday, uu yacni nin wixiisa la xiiseeyo noqdo, meel ka soo baxay, haba yaraatee routiinkii noloshiisa wax iska bedelay may jirin. Yacni wax waliba sida ay ahaayeen bay usii socday. Waxaase kasii yaab badan ninka systemkaaynu kasoo sheekeynay oo dee weliba buugga markaad akhriyeyso sheekada intan toban laabkeed kaaga sheekeynaya, markuu dhintay qabrigiisa wuxuu ku dardaarmay in lagu qoro hal weer oo ah "Ha isku dayin". Qabrigiisa wuxuu ku dardaarmay in lagu qoro weer ah "Ha isku dayin, waxbaba ha isku dayin, ha isku dayin". Haddaba marka sheekadaas uu sidaa ugaga sheekaynayo oo dabcan aad buugga ugu tagaysaan aynu ka nimaadno ee aynu u gallo sharaxa caadiga ah isagu uu sii saarayo iyo qodobaduu kasoo dhiraandhirinayo, waayahan inaad u fiirsateen mooji xayeysiisada meel walba yaacaya, hadallada dhiirigelinta ah ee aynu barnaamijka dhan ee dhiirigelinta saameynteeda kaga soo hadalnay xalqadaa hore, waxyaabahaasaa dhulka u yaacayo dhan, sawirada social mediaha yaacaya, wax kasta waxay kugu abuurayaan damac. Damac intuu dhuuxa kaa raaco, aan ahayn damac aad doonaysa inaad heer ku gaadho, ee ah damac xataa mararka qaar sababteed u doonaysa aadan garanaynin oo kaa qaadaya wax kastoo aad gacanta ku haysatay, qaneecadii aad ku qabi lahayd. Wax kastoo aad haysay dhadhankoodii iyo qanaacadoodii damac kaa qaadaya ayay dhammaan waxaa internetku waabaha u yahay hareerahaga ka dhacaya kuwa abuurayaan haddii aadan garanaynin saad naftaada u kantarooli lahayd, waxyaabahan aad isaga xadayn lahayd. Tusaale ahaan isla buugga laftarkiisa bugga 22aad waxa uu ku leeyahay: markaad baadhayso talooyin daaran qaababka ugu wanaagsan ee lacag loo sameeyo, waxaad nafsad ahaan dareemaysaa in lacagta aad markaas samayso ama dakhliga kusoo gala aanu kugu fillayn. Markaad muraayadda hortaagan tahay ee aad ku celcelinayso hadallada aad isku dhiirinayso ee niyadda aad isugu dhisayso ee ah inaad qurxaani tahay oo jin iyo jookhba aad leedahay, waxay muujinaysaa inaad nafsad ahaan dareensan tahay inaad foolxun tahay oo quruxdii aad iska naawilaysay aadan lahayn. Markaad baadi goobayso ee aad raad gurayso talooyinka la xidhiidha xidhiidhada iyo nolosha lamaanaha iyo sidaad qof isu jeclaysiin karto, waxaad nafsad ahaan dareensan tahay in aad tahay qof aanay cidina jeclaanayn oo dadkaan soo jiidasho lahayn. Markaad falayso waxyaabo macne buuran aan samaynayn si aad doonayso inaad naftaada ugu sheekayso inaad libin ka dhabaysay amaad waxqabad la timi, waxaad nafsad ahaan u dareensan tahay in aadan libin gaadhin oo aadan ka dhabayn, qof guulaystayna aadan ahayn, sidaas awgeedna aad naftaada waxyaabo liita ugu maaweelinaysid. Bogga 22aad buu intaa ku xusaya. Yacni waxyaabaha hareereheenna ka dhacaya waxay naga xayuubiyeen qanaacada wixii aynu haysanay ama aynu ahayn.
Wax kasta oo aynu haysanayna waxaynu raadinaynaa wax ka badan. Sidoo kale waxyaabahan aan muhimka ahayn ee ay damaca inoo geliyeen, sida inaad raadiso intaadan inaad kasii qurux badato, inaad raadiso intan inaad kasii lacag badato, adigoo aan qirsanayn iminka inaad lacag haysato ama aan qirsanayn iminka inaad qurux badan tahay. Yacni saayidkan iyo moor moor moorkan dheeraadka aynu raadinaynaa, waxa koowaad ay naga dilaan waa qaneecadii. Qaneeca la'aana nolosha wax alaaliya wax macnaha ay samaynaysaa ma jirto. Haddii aad haysato hantiilaha adduunka ugu sarreeya haddii aad tahay, laakiin aadan qaneeca ku haysanin, hantidaasi waa wax alaaliya wax macnaale ku samaynaysaa ma jirto. Waxa ku dhaama koryeenlaha xamaalka ah ee harakoodiisa iyo garowgiisa ku adkeynaya, laakiin ku qanacsan. Qaneecada macnaheedu yaan la khalad fahmin. Qaneecada macnaheedu maaha waxaad hayso ku qanac bartaa fadhi. Mar walba hankii wuu jirayaa, higsigii wuu jirayaa, himiladii way jiraysaa, meel inaad ku socotaa way jiraysaa, inaad damac yeelato aad meel ku abbaaran tahay way joogaysaa. Laakiin aasaasku waa inuu noqdaa horta waxaanaad haysa inaad ku qanacdo, waxaanaad haysato inaad ku raaxaysato, waxan iminkaad gacanta ku hayso inaad ku dheragto. Midho guntiga ku jira kuwo geed saaran looma daadiyo, wax badse wax beel bay dhashaa, waa mahmaahyo. Taasaa aad iyo aad u muhiima. Dhinaca kale, ciwaanada baraha bulshada waxyaabaha lasoo geliyay muuqaalada ama YouTube ama website ha ahaato looga dhigo titleka, sidaad u noqon kartaa qof soo jiidasho leh, sidaad u noqon kartaa qof dadku ay ixtiraamaan, sidaad u noqon kartaa qof cirka soo leefa. Yacni waxaa lagu leeyahay sidaad u noqon kartaa qof caynkana, qof caynkana, qof caynkana. Yacni waxay ina weysiinayaan dhadhanka wixii aynu haysanay. Maxaad uga baahantay dadka adduunka joogo dham inay ku wada ixtiraamaan? Adduunka 8 bilyan ee makhluuq ee biniaadmiga ku nooli inay ku ixtiraamaan maxaad uga baahan tahay? Inta uu muhimka ku yahay ixtiraamkooda hadday ku ixtiraamayaan, inta kale waxba kaama khuseeyaan, waxba kaama yaqaanaan inta kale. Maxay tahay sababtaad ugu baahantay maanta dadka Soomaalida oo dhan ama dadka magaaladaada jooga oo dhan inay ku wada ixtiraamaan? Ha noolow, intaad ixtiraam ka raadinaysaa cimrigaagii ku dhaafaya, waqtigaagii ku dhaafaya, wax waliba ay ku dhaafayaan. Oo mid aan geedna uga soo wareegin isagu gaadhigiisa isku wado halkaas kaga noolo hawshiisa wata, aad arkaysa ixtiraam kasta iyadoo isaga la hagoojinayo maadaamuu meel iska soo saaray. Yacni waxyaabahan hoose ee ay nagu mashquulinayaan ciwaanada baraha bulshada soo gelaya, dhadhanka wixii aynu hayn iyo waxaynu haysanay bay inaga qaadayaan. Mushkiladda kale hadalladaas dhiirigelintahay ay leeyihiin waxa weeyaan, daa'iman waxay inoo sawirayaan waaqic sida loo gaadha ay adag tahay. Waaqic sida loo gaadha ay adag tahay. Yacni sideebaad dadku dham ay ku ixtiraamayaan baa lagu odhanaya waaye, ama waxa lagu odhanaya sideebaad qofkaad jeceshahay ama aad jeceshahay xiriirku idinka dhexeeyo aad uga dhigi kartaa inuu isagu moorku jecel yahay, inuu isagu ka aadka ku jecele waxu jecele jacaylka wada inuu isagu yahay. Adig iyo inantii markaad labadiiniba wada akhridaan isla hadalkaas ee midibo kii kale uu ka dhex baadho siduu uga dhigi lahaa isaga ka aadka loo jecel yahay, mushkiladdu halkaasay ka imanaysaa. Yacni waaqic dhammaanteen aynan wada gaari karaynin, hal iyo mid iyo laba iyo saddex ay gaari karaan bay inoo sawirayaan. Elon Musk baa lagaaga dhigaya tusaale. Elon Musk kaasaa weligaa isha kuu saaraanaya. 10 haddaynu nahay asxaaba oo tobankiina baynu doonno Elon Musk inaynu noqonno, yacni haddaynu Mark Zuckerberg oo kale ama Bill Gates oo kale agagaarkiisa ku dhacna xataa macna inoo samayn mayso, weli maynaan gaadhin Elon Musk. Marka waaqican aadka u fogay inoo samaynayaan ee ah qofkan inuu noqdo qof super human ah, khaariqul caada ah, yacni bini aadmi khaariq oo aan hore loo arag yihi, dhadhanka noloshoo dhan buu inaga qaaday. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee narsiistayaasha inaga dhigay ee xanuunka narsiismka inagu abuuray. Intaasaynu ka soo akhrinay buugga sidaad ka dhadhansanaysana, marka aad shay raadinayso waxay muujinaysaa shaygan inaadan haysan ama intaad ka haysata aadan ku qanacsanayn oo aanay macna kuu samaynayn. Haddii intaan isla fahanay, markaad iminka doonayso shaqa shaqadaada kasii wanaagsan, macnaheedu waxa weeyaan shaqadaadan kuma wanaagsana ama kuma qanacsanid oo nafis kuma tihid. Sidaa awadeed ba mid iyada sii dhaanta u raadinaysaa oo aad wax iyada dhaanta baadigoob ugu jirtaa. Haddii markaa mushkiladaas shaqadaadoo kale ay naftaadii ku dhacdo oo aad dherarkaaga dheraraan ahayn doonto, oo sideebaa loo dheeraadaa ee sida rabarka lagu kala baxa aad baadho, oo aad wax kasta oo naftaadii ku saabsanaa aad saayid ka doonto, waxaana heli maysid oo waaqaca khiyaalkaa gaadhi maysid. Wixii aad ahaydna waad ka tegaysaa, noloshaad ku noolayd dhadhankeediina waad waayeysaa, cimrigaagana malayacni iyo adigoo qof humaag iyo hawo madhan raadinaya abaad ku qaadanaysaa. Waa taa mushkiladda bahasha dhiirigelintu ay nagu abuurtay, waana taa mushkiladda xayeysiisyadan iyo waxaan meel walba saa u yaacaya ay nagu abuurayaan. Yacni dhammaan xayeysiisyada wax kasta ood arkaysaa waxay doonayaan inay kugu qanciyaan iyo dhiirigelinta iyo waxaasiba waxaan aad haysataa inaanay macno buuran lahayn ee waxaan wax kasii badan aad ka hesho. Jirkaagu intanuu yahay uu kasii qurux badnaado, lacagtaadu intan tahay ay kasii badato, gaariga shirkad hiblaayo dad wadato shirkad hiblaayo kasii wanaagsan inaad keeda kaxaysato, yacni magaalo hiblaayo qurux badan dad ku nooshay magaalo hiblaayo kasii qurux badan inaad u guurto. Yacni war wax kasta mobilkan iminkaad haysta iPhone 13 buu ahaa, iPhone 14 baa soo baxay, maxay ku kala duwan yihiin? Nothing. Wax alaali waxay ku kala duwan yihiin ma jiraanoo la sheegaa. Laakiin maadaama kani dambeeyey, kan 13ka dustbinka dhig, soo bedel, 14ka soo qaado. 14kan waxaad ku qanacsanaanaysaa keliya intaa wax isaga ka sarreeyaanu jirin. Berri marka 15ku soo baxo Haddana kan wax alaliya wax macnaa yeelan maayo. Yacni waxaad doonaysaa ma aha mobilkan inaad uu isagu macna kuu sameeyo ama aad wax ka hesho, ee damac iyo meel ku bugta ayaad ku qaboojinaysaa. Meel ku bugtoo laguu sameeyey, nabar meel lagaaga, meel waran lagaaga dhufto, nabar lagaa jeexay ayaad ku dabiibaysaa, ku daweynaysaa, oo aad leedahay kan wax ka sarreeyo la gaadhaa ma jiraan, barsuga intuu kaasi soo baxayo. Ama waxaa laga yaababa inaad iminka niyadda kusii hayso iPhone 15ku markuu soo baxayo, xataa maalinku soo baxayaad sii garanayso. War wax maanta dadku isku dhaafeen waa qodobka qofka qanaacada leh ee garanaya horta waxaan uu haysto sidii uga faa'iidaysan lahaa ee ugu raaxaysan lahaa. Waa dadka maanta nolosha ugu farxadda iyo baraaraha iyo barwaaqada badan, waa dadka nolosha secretkeeda gacanta ku hayay fahansan. Qof kasta oo meel eegaya marka layna leeyahay han yeesha, han in la yeeshaa ceeb ma aha, laakiin hankii sida baasha dhiirigelintu ay noogu sawirtay, buugaagta dhiirigeliyaasha ay noogu sawireen, tanmiya albashariya baashan lagu sheegay ay noogu sawirtay, hankii waxaa laga dhigay inaad iska halkaa cirka agtiisa calaamad iskaga samaysato. Waxaan doonayaa hankaygu waxa weeyaan inaan noqdo tusaale ahaan Elon Musk baaba ka soo qaad, isagaa maanta hantida ugu badan baa lehday adduunka. Okay, Elon Musk baad inaad noqoto kalaa doonaysa, laakiin xaggaad u mari? Waaqacaaga Soomaaliya yaroo jeexjeexmay baa tahay oo weli gurigiina waad bariis iyo baasta ka cuntaay oo iskuulkii lacag waxbarashadiis baa lagaa bixiya. Ceeb maaha inaad han yeelataa, laakiin waxaa ceeba inaad khayaal ku riyooto. Waxaa ceeba inaad adigoo soconayo, soo taagan oo soo jeeda aad riyooto. Mahay sida wadda aad ku gaadhayso inaad bahalkii oo kale noqoto saacadan, Elon Musk oo kale aad noqoto saacadan gacanta kuma haysid. Sida aawadeed shaarkaagan yara miskiinka ah ee kaawiyadaada yar aad jacdadka kaga ba'sato iyo laxooxdaadan yaraad gurigiina ka cunta ka hiyi kacaysa. Hiyi kac markuu kugu dhaco waxaad noqonaysaa qof cirkiina ka tegey, samadiina aan gaadhin, meel dhexe walqanaya. Markaasi hadhow adiga naftaada kugu qaadaysaa, waa adigan si liitee leexada ku sidatee hadba laan uskanaya. Haddaba su-aasha muhimka waxa weeyaan, war in wax dheeraada la raadiyo oo wax kastaba wax ka sii wanaagsan oo ka sii mudan la raadiyo yay dani ugu jirtaa? Hal cidoo kaliya dani ugu jirtaa, waa shirkadaha ganacsiga. Maanta in dadku aanay ku qanacsanayn iPhone 13 oo iPhone 14 doonanayaan, cidda qura ee danta ugu jirtaa waa Apple. Shirkadaha ganacsiga maadaamay dani ugu jirto, waa sababta dhaqaalaha ugu badan ee ay bixiyaan, ee ay ku bixiyaan, marka laga reebo dee dhaqaalaha rasmiga ah ee ay kusoo saarayaan productigan ay samaynayaan, dhaqaalaha ugu badan ee kale dibadda ay ku bixiyaan xayeysiisyada, inay kugu qanciyaan wuxoodani inuu wanaagsan yahay oo aad qaadato. Xataa haddii aadan waxa u baahnayn, ay kugu qanciyaan inaad waxaan u baahan tahay oo waxani uu aad muhiim kugu yahay oo aad u baahanto, aadan ka maarmayn, si aad u qaadato. Maadaama shirkadahaas oo keliya ay dantii iyo faa'iidadii iyo waxtarku ugu jiro, waa in lagugu qanciyaa. Qanaacadii baa waxaa lagaaga dhigay in lagugu qanciyo inaad shirkadahan productyadooda qaadato. Dabeetana hadhow toole markaad dhago AirPods Apple ah iyo mobile Apple iyo laptop Apple haddaad siyato, adiga wax alaaliya waxaad qabanaysaa aanay jirin, marba intaad maqaaxi fadhiisata aad kala bixiso, dabeetana aad saa isaga yara taataabato un. Yacni xag waxaa lagaa dhigayaa istus noloshiisa u nool inuu dad ka tuso inuu Apple iyo shirkadda waxaas waxeeda sito. Dhan waxaa lagaa dhigayaa qof aan waxaan uu haysto ku qanacsanayn, xataa Applekan iyo waxaan uu haysto kuma qanacsanid. Waxaad weli waxaad sugaysaa waxa ka qaalisana soo bixi doona si aad markaana uga gaadho. Dhanka kale waxaad haystay dhadhankoodii baad waayeysaa, noloshii o dhan baa kaa khalkhalaysa. Maxaa muhiima marka? Waxaa muhiima inaad fahanto qaneecada waxa la yihahdo. War mobilkaad haysataa wuxuu kuu qabanaya wax kastoo Appleka uu kuu qabanayay, just laga yaaba inay waxyaabuun isdhaadheer yihiin, waxyaabuun inay isdheerdheer yihiin, ay ku kala duwan yihiin baa laga yaabaa. Gaadhigan aad wadato wax kastoo gaadhigan kale uu kuu qabanayo uu kuu qabanaya, waxyaaba yararoo aan saa usii badnayn inay isdheer yihiin baa laga yaabaa. Yacni lama diidana inaad maanta iPhone 13ka iPhone 14 ku bedelato, laakiin waxa muhimka waxa weeye niyadaad ku bedelayso. Inama alacmaalu biniyat, wanagii bar hore nidhi, wanagii xalqadda dhan ka sharaxaynay inama alacmaalu biniyat. Yacni adigoo ku qanacsan iPhone 13kaagan, wararkani wuu kasii yara wanaagsan yahay oo adeegyo kasii wanaagsan buu leeyahay, wallahi wuu wanaagsan yahay keegani, laakiin kanna isna waan tijaabinaya, waan eegaya, waa shay dabiiciya. Laakiin yaanay ha noqon qof shirkadaha addoon u ah, ha noqon qof shilinku soo shaqaystaba shirkada dib uga furato oo wax yaroo maalayacniga lagaga furto. Almuhim, marka laisku soo wada ururiyo, waxaa meesha laga saarayaa qaneecada. Qaneecadu haddii meesha ka baxdana nololi kuma jirto. Waxaa tahay jidh ay nafi ku jirto soconaya un, wax allaaliyo wax macna kuu sameynaya ma jiraan. Waxaa jira xadiisuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam leeyahay, qofka aamin ku ah deegaanka uu joogo, maalinkaas wixii uu cuni lahaana haysta, jidhkiisuna wuu caafimaad qabaa, wuxuu la mid yahay qof adduunkii oo dhanba, haddii waa adduunkii oo dhanba ay isaga gacantiisa ku jirto, adduunyadiiba isaga gacantiisa ku jirto. Yacni intaa dad haysato oo aad garanayso macnahooda inaad aaminna tahay oo aad nabad maanta aadan colaadiyo in lagu dila ka baqaynin, waxaad cuni lahayd aad haysato, gaajo aadan ka baqaynin, aadna caafimaad qabto, meel ku kaarisa aanay jirin, intaa dad macnaheeda fahanto oo aad ku qanacdo, adiga iyo kuwa adduunka ugu hantida badan ama ugu madaxda ka ah ee adduunkaba go'aamadooda gaadha iyo sida siyaasaddu u soconayaan, adiga ka badhaadhe badanaya, adigaa ka farxad iyo wanaag badanaya. Hadda meela fahantay? Farqiga qura idin u dhexeeya labadaas qodob waa qaneecada. Waa inaad ku qanacsan tahay waxan.
Adigoo dabcan raadsanaya wixii kalena. Marnaba lama diidana inaad damac yahan iyo himilo yarataad meel ku socoto, laakiin waxaa la diidan yahay inaad qanaacadaada weydo oo waxan imkaad haysataad gacanta ka qaado oo ay macna kuu samayn waayaan. Ama si kale haddaynu u dhigno, shirkadahaas iyo xaysiisyadaas iyo dhiirigelinahaas iyo dadka tanmiya bashariya iyo wuxuba waxay quudinayaan dareenka bini'aadmiga ku abuuran ee ah ee uu xadiiska nabigu caleyhi salaatu wasalaam ku lahaa: haddii bini'aadmiga la siiyo laba tog oo soconaya oo dahaba. Hadda mayla socotaa? Laba tog oo soconaya oo dahaba haddii qofka bini'aadmiga la siiyo, tog kaloo saddexaad buu raadinaya. Damaca bini'aadmiga sidaa ugu abuuran ee ah daa'iman wuxuu gacanta ku hayo mooyaane waxa kale inuu eego ee ka maqan, ee diintuna ay ku cadaadinayso horta waxaanuu gacanta ku hayo inuu eego si ay noloshii macno ugu samayso, ayay xaysiisyadan iyo shirkadahan iyo dhiirigelinahan iyo waxaan dhanka kale uga soo wareegeenoo xaggaasay usii riixayeen. Waxay leeyihiin: maya, togaa saddexaad ee kaa maqan eeg, iPhone 14 baa soo baxay, iPhone 15 baa soo baxay 2023-ka bisha 10aad ee usii kharash ururso. Yacni waxaan aad haysadna way kaasi jeedinayaan, xaggaasay kuusii wadaan. Damca bini'aadmiga awalba ku abuurnaa ee nebigu inoo sheegayo quudinayaan, halka diintuna ay doonayso inay ku caabiday kugu tadawarto: tan ku qanac, kabacdi raadsa wixii kalaa doonaysid. Laguma diidayo marnaba inaad raadisa, laakiin horta tan ha ku nimcadan horta ha ku wacad furin, nimcadan ha ku gacan saydhin. Midho guntiga ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Midho guntiga ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Wax badse wax beel bay dhashaa. Horta balintan ka adkow. Yani ninka sidan wax inoogu sharaxaya, axaadiistan inagaa ku darayna sharaxa ee, laakiin qodobada ninka sidan u sharaxaya waa nin gaaloo Maraykana, maaha nin muslina, nin gaaloo Maraykana weeyaan. War qaneecadu hanka liddi kuma aha, qaneecadu hanka ma diidana, laakiin waxa ay xadidaysaa barbilowga hankaagu uu ka dhaqaaqayo iyo xuduudka aad doonaysa hankaagu inuu gaadho. Barbilowga hankaagu uu ka dhaqaaqayana way xadidaysaa, oo wax kuu muuqdo meelaad ka bilowdo lebay hankaaga dhigaysaa qaneecadu. Meesha aad doonaysa inaad gaadhana meel caadi ahoo qofka biniaadmiga ahi uu gaari karo, qudradaada iyo awooddaadu ay ku eg tahay oo ay gaari karto ayay qaneecadu kuu xadidaysaa. Halka haddaad qaneecada ka tagto, barbilowna aanay kuu samaynaynin, bardhammaadna aadan yeelanaynin, aad noqonayso qof fadaaga iyo galaxigaa bannaan saa u dhex ordaya. Aad adigoo caw yar ku seexdo, cawdu jirkaaga ku sawiran tahay, aad odhanayso Elon Musk oo kale inaan noqdaan doonaya. Just waa doonaysaa un, waxa waan doonaya, waan doonaya unbay kaaga soo hadhaysaa, ama waxaasaan ku hamiyaya. Waxaa dad gaadhi weydna nolosha wax laaliya wax macnaa kuu samayn mayso. Ama si kaloo ka dhow haddii aynu dhigno, maahmaah carabeed baa waxay tidhaahdaa: alxuru cabdun idaa damic waalcabdu xurun idaa qanic. Qofka addoonka ahi waa xor haddii uu qanaaco yeesho. Hadduu horta bal waaqican uu ku jiro ku qancu dhahdo: war addoon baan ahay, haa, bes haddaba waa inaan ka fikiraa sidaan haddaba addoonkan uga bixi lahaa, oo qanaacadan uu yeesho, sidiisaasuu xor ku yahay. Markaasuu garaadkiisu xor noqonaya. Halka qofka xorta ahi haddii uu damcagalo, uu damcaasi indhasaabayo oo uu kabacdi addoon noqonayo, naftiis iyo shaydaan iyo shirkadahaas iyo waxaas malayacniga uu addoon u noqonayo. Hadda mayla socotaa? Qofka xorta ahi addoon ayuu noqonayaa haddii uu damcagalo, damac yacni aan qanaaca iyo meeluu ka shidaal qaadanaya lahayn. Addoonkuna xor buu noqonaya hadduu qanaaco yeesho. Waxa uu leeyahay marka ninkan Mark Manson ahi, ninkan Bukowski waxa uu ku qancay horta xaaladiisa, muwaaqican uu ku jiraa buu ku qancay. Maadaamuu ku qanacsan yahay inuu nin faashilo yahay, loser uu yahay, khamriile uu yahay, cabtoy ah, khamaarle uu yahay, yacni haamaan weyn oo habeenay maalin tumanaya uu yahay, maadaamuu tan ku qanacsan yahay oo fashilkiisan ku qancay, ayuu si fashilkiisa waafaqsan u dhaqmay. Dabeetna waxyaabihii uu qorayay iyo qormooyinkiisii waxay noqdeen waxyaabo deep in his mind ka imanaya, yacni garaadkiisa meel hoose ka imanaya, noloshiisa waaqiciisa ka tarjumaya. Sidaas aawadeed bay dadkii gadanayay macnaa ugu sameeyeen. Markii xataa waxaas ay qarxeen si wacan looga gatay, lacag ay kasoo xerootayna, waaqiciisi waxba kama bedelin. Yani tan dambe kuma talinayno, malihin waaqicaaga waxba ha ka bedelin, laakiin qanaacadaasuu ninkaasi qaatay, bartaasuu iska fadhiyey. Ta loo baahan yahay markaa waa maxay? Adiga ka muslin ahaan qanaacadiisaasna qaado, barorto waaqicaagan ku qanac, intiisa xun iyo intiisa wanaagsanba. Markaas aad waaqicaagan meel aad uga dhaqaaqda heshana, hankaagu isagoo qanaacadaada seexadidiisa hore u soco. Sida aawadeed buu ninkaa Bukowski ahi uu qabrigiisa yidhaah lagu qoro weedhaas iyo jumladaas ah: ha isku dayin, laa tuxaawil. Ciwaanka labaad haddii noo gudubno, oo ah ciwaanka uu u bixiyey mareegta gubtahanyada soo laba kaclaysa, waxa uu ku salaynayaa isla fikradda hore aynu soo sheegnay, oo ah marka garaadkaagii qanaacadii laga qaado, sidaasoo dhan shirkadahaasi ay garaadkaagii u dhexgalaan, yacni garaadkaagii garaad maadi iyo waxaan gado kan kala gado un ka fikiraya laga dhigo, yacni wax kasta wax kaa maqan unaad raadiso, dabaka werwer baad qaadaysaa. Dabaka werwarkaas ayaa kuu sababaya dabeeto noloshaadii o dham inay soo koobanto. Masalan markaad adigoo xaaladaadu iska qof Soomaaliya oo waddankii iska joogo caadi normal aad tahay, aad Elon Musk iskaga hamido, Elon Musk waad garanaysaa, ma jirto meelaad ka bilowdo oo aad garanayso saad Elon Musk u gaari lahayd. Inaadan garanayn meelaad ka bilowdo waddadaad Elon Musk ku gaari lahayd ayaa werwer kugu abuuraysa. Werwarkii waxa uu dabeetana dib kuugu soo celinaya intuu sayrkal iyo wareeg soo geliyo Xaaladdan aad ku jirtay ee aad ka hiyikacday ee qadhaadhayd, maxaan Elon Musk gaadha, halkan waxaasaa iga laalaada, halkan qoladanba waxay iga doonaysaa, halkan ciddaasaa waxay igaga xidhan tahay, ehelkayga waa kanoo caawin maayaanoo ama dhaqaaleba ma hayaan ay igu caawiyaan. Yacni dabaka warwarkaas iyo warwarkaas ku gelaya iyo isku buuqaas ayaa wuxuu ku dhex gelinayaa giraan. Giraantaasi meel ay ka bilaabantay meel ay ku dhamaata male, laakiin markii asalka ahayd waxay ka bilaabantay, waad garanaysaa, giraantii waa la wareegaa uun, laakiin asalkii waxay ka bilaabantay adigoo meel iska fadhiya in waaqicaagan aad ku noolayd, arday yar baad ahayd, aid ah, form one, form two, form three, waxbarashadiisaas ka wata si normala u nool, ama iminka jaamacadda bilaabay, ama shaqa yar gacanta ku hayo, 100, $200 bishii ay kasoo gasho. Waaqica dalkeena waynu la soconnaa. Wixii baa lagaa hiyikiciyey, caalam khayaala baa lagu sawiray, waaqica aadan shaqa iyo shuqultoona kulahayn baa lagu sawiray. Wixii aad gacanta ku haysay baad dhadhankiisa weyday. Dhadhankaa aad weyday ayaa waxaa ka bilaabmaya mushkilad ah wax allaaliya waxaad gacanta ku haysa inaadan ku qancin. Waaye wax allaaliya waxaad gacanta ku haysa markaad ku qanci weydo, waad soconaysaa, waxay gaadhaysaa in waxaasna aad ay adkaatay si aad u gaadha, waayo waaqacaas waa waaqic khayaal ku agdhow. Markay adkaato waaqicaa sidaad u gaadhaa, waxaa sidoo kale kuu muuqanaya in aanay jirin xataa meelaad ka bilowdo saacaddan aad halkaa yarkaasan ka bilaabaya si aan bartaa u gaadho. Warwarka taa ka dhasha ayaa wuxuu dib kuusoo xasuusinayaa waaqicaagan foosha xun aad ku jirto ee aad ka hiyi kacday. Dabcan muu fool xumayn intii aadan ka hiyi kicin, aadan ku qanacsanayd. Markaad ku qanacsanayd waaqic qurux badan oo caadiya buu ahaa, laakiin markaad ka hiyi kacday ee aad tidhi kani waaqic maaha, waa inaan Elon Musk soo tabtaa bartiisa, ayuu fool xumaaday. Waaqicii foosha xumaan buu warwarkii ku keenayaa. Circlekaasaad ka dhaxaynaysaa. Waaqica foosha xun ka carar, Elon Musk noqo. Elon Musk sida loo gaadho way adag tahay, waddaad ka bilowda ma jirto, howlaha iyo howlahaasaa kugu gadaaman, waaqica qadhaadh baad ku jirtaa. Ka firdha waaqica qadhaadh, Elon Musk waddadiisoo kale gaadh. Circlekaasaad 12-ka caawa ku wareegaalaysanaysa. Dadkan markaa dhallinyarada ah ee ku odhanaya noloshii baan ka quustay ama noloshii baa igu adkaatay ama aan far taagaynini, mareegtaasaa wareegaalisanaysa meegaarta ah ee mareegtaas ee gubtahayada ah ee marba kusoo laba kaclaynaysa ayay qoolka kula wada jiraan. Wayna adag tahay mareegtaasaad uga baxdaa, way adag tahay mareegtaasaad uga baxdaa, lakiin sidaad u gashaa way fududahay. Hal fiidyo woo yaroo dhiirigelin oo kac, Elon Musk muxuu ku dheer yahay, waa biniaadmi 9 bilood ku dhashay baa lagugu ayaa lagugu gelinaya mareegta. Intaas markaynu intaa kaga nimaadno, waxaa jira isaguna qodob kale oo muhima oo buugguba qodobka uu ku salaysan yahay ah. Qodobkaas markaynu soo ururno waxa weeyaan, waxna inta ay kaa mudan yihiin in ka badan oo danayn ah ha siinin. Danaynta waxa la yihahda aad bay muhiim u tahay. Waxa inaga farxiya ama inaga cadhaysiiya ama misaajkeenna iyo emotionkeenna la shaqeeya caadifadeennu waa wax sidaynu u danayno, waa sidaynu wax u danayno ee u kergarayno. Yacni shakhsiyadaadu waxa ay ku xadidan tahay ama shakhsiyadaada wax laga qiimayn karaya waxaad danayso. Waxa aad danaysaa waa waxa go'aaminaya ama muujinaya shakhsiyadaada iyo garaadkaaga iyo garashadaadu heerkii joogaan. Yacni markaad ay jiraan arrimo waaweyn oo aad xalinayso, qadiyado waaweyn aad ka fekerayso, danta ummadda inaad ka fekerayso, yacni mawaadiic waaweyn inaad kala goynayso, waxyaabaha hareeraha ka dhacaya kaa cadhaysin maayaan, waayo waxan waqti aad kaga cadhooto uma haysid oo aad ku danayso, ahmiyad ku siisaba. Gaadhiga halkan agtaada maraya hoonka tumay, qofka halkaa ka qayliya, war hebelow aadka u yidhiye, sida ilbaxnimada laan u hadale suuqa dhexdiisa ka qaylinaya, ka halkaa waddada hortiisa biyaha ku daadinaya, waxa waqti aad kaga cadhooto aad ku danaysa heli maysid. Meerad markaad wax ka iibsato, tusaale ahaan wadankii bira lagama adeegsado, laakiin meelahan qurbaha biraa badanka laga adeegsadaa. Lacagta yaryar qadaadiicda sentiyada iyadoo biraa baa lagu celinayaa. Haddii qofkaad wax ka iibsatay uu bira kuu celiyo, waqti aad waxaan dadaal ugu bixisiyo fikir iyo danayn ah inaad waxaan ka fikirto, muxuu ii siinayaa birahan, biraha lacag caadiyan siiyey, ma jirto, ma helaysid waqtiga. Waxa aad ka xanaaqaysaa waa qadiyadaha waaweyn. Markaad qadiyad nin han umadeed sida tusaale ahaan tahay ama qof han umadeed sida, Rohingya waxa ku dhacaya ku dhibaya oo aad danaynaysaa Rohingahaas bariga foge adduunka ee aydanan cidba iska aqoonin, muslimiinta Turkistaanta bari ee Jaynuhu siduu doono ka yeelaya ku dhibaya, yacni Bosniya muslimiinta lagu dhibaya ku dhibaya, Suuriya, Falastiin. Yacni qadiyad wax weyn baa noqonaya waxaad danaynayso. Waxa weyn ee aad danaynayso ayaa markaa noqonaya waxa kaa cadhaysiinaya ama kaa farxinaya. Laakiin marka aanu jirin wax weyn oo aad danaysa, xataa wax dhexe waa caadi. Qadiyadaha Soomaalida dhexdeeda, waddankeena, beeraheena seedkoodii la baabiyey, seedka one time use-ka ee sumaysan ee genetic modificationka lagu soo sameeyey la keenayo, hindisihiisa, geneskiisa iyo hindisidayaashiisa wax laga soo bedelay, manhajka waxbarashadeenna ubadkeena la degaya baabi'inaya ee ubadka siloon ee liita inoo soo saaraya, waddankeena daclalaliya dacal wajadaanu jirin. Yacni qadiyadahan markay ku dhibayaan ee aad danaynayso iyaga, ee aad tahay qof han umadeed sida ama han at least yani wax macnale ka fekeraya, kuma dhibayaan waxyaabaha yarara maalayacniga ahi. Haddii laakiin waxyaaba yarara hoose.
Midh walaaladaa ka mid ah oo hadalkaaga hore u yara maqli waa intaad u yeedhay kaa dhaqaaqay oo kale, waxaas intaad ka xanaaqdo aad meesha kala waasho, waxyaabaha yarar hoose intaad ka xanaaqdo aad meesha kala waasho, waxay muujinaysaa wax weyn oo aad ku mashquulsan tahay oo garaadkaagu waqti ku bixiya inaanay jirin. Sababtaynu buugga ciwaankiisa ugu soo koobnay, ciwaanka Ingiriisigu marka lasoo koobo waa ereygaas ismalurun buu muujinaya ama isma dhibe. Qof aan waxaa isku luraynin yararee liita ee wuxuu isku dhibaya ay tahay ama ka cadhaysinaya ama ka farxinaya ama ahmiyaddaba uu siinaya ay tahay un wax weyn oo macno samaynaya. Sababtaynu buugga magaca ugu bixinay waa intaa, waa in aad isu hurto oo aad isu lurto wixii macno samaynaya ee aad ahmiyadda rasmigaa siinayso. Waxyaabaha yaryar ee meelaha ka dhaca ee badanka dadka Soomaalida ka cadhaysiiya ama badanka dadka Soomaalidu ay hadal hayaan ee liitana aadan ahmiyad fara badan siinin, si yacni dadaalkaagii iyo cadhadaadii iyo caadifadaadii iyo farxaddaadii iyo waxqabadkaagii iyo kafekerkaagii kulliba intan waad samaynaysaa ee aad ugu bixiso wax macno leh. Dhinaca kale, hadallada ama erey bixinaha badanka taban ee muujinaya nolosha dhinaceeda adag, werwerka, murugada, diiqadda, cadhada, dabaka werwerka xataa mararka qaar, yacni waxyaabaha noocaasi waa nolosha qayb ahaan, waa nolosha qayb ahaan. Marka aad dhiirigelinta iyo tanmiya albashariya iyo waxyaabahaas markay isku dayayaan inay kaa xayuubiyaan dareenka murugo, dareenka diiqadeed, dareenka cadho, dareenka dabaka werwer, dareenka yacni waxyaabaha qaar inaad ka baqdo iyo dareenka baqdinta, waxaan markay doonayaan inay kaa xayuubiyaan qayb iska dhan oo bini'aadminimadaadiiya oo jiritaankaagiiya oo abuurtaadii bay doonayaan inay ka takhalusaan. Suuragalla maaha inaad murugootaa, waa inaad bini'aadmi tahay. Haddii aadan murugoon karaynin ma farxi karaysid. Haddii aadan baqi karaynin geesinimo iyo kudhac iyo dhiiranaan ma yeelan karaysid. Haddii aadan yacni aadan werwer yeelan karaynin dhiirasho ma yeelan karaysid aad wax ku dhiirato. Waxani waa wax noloshiisoo miisaamaya. Haddii aadan xanuunsanaynin caafimaadka wax laaliya wax macnaa kuu samayn maayo. Markaa lagu leeyahay ha murugoonin, murugada iska ilaali, waa khalad, waa khalad. Qof biniaadmiya baa tahay, waad murugoonaysaa, wax kaa murugaysiyaa kusoo maraya, sidabad biniaadmi u noqon karaysa? Haddii la doonaya in lagaa siibo oo haddii aad iska xayuubiso ama aad iska siibto dareenkan taban ee aad dareemayso, sideebad qof biniaadmiya u noqonaysaa? Ma noqon kartid qof biniaadmiya. Insaanka iyo aadamaha waxaynu ku nahay waa inaynu wax taban dareenno, sidoo kale aynu wax togan dareenno, labada dhinacba aynu wax ka dareenno. Haddii aadan murugoonin farxaddii macna samayn mayso, bal terminology iyo erey bixin farxad la yihahdaa maba jirayaba, waayo 90kaba noloshu normal bay noqonaysaa mar haddii aan daraf kaloo miisaamaya aanu jirin. Waxyaabaha sidoo kale baasha dhiirigelintahay ay inaga dishay ee ay narsistiga inagaga dhigtay ee ay nolosheenna aadka ugu foolxumaysay, dhalinyarada garaadkooda ay waxa dareenka xun u gelisay, waxa weeyaan in nolosha qaybteedii tabnayd ama negatifeka ahayd ay isku dayday inay meeshaba ka saarto. Suuragalla ma aha, suuragalla ma aha inaad ka saarto. Haddii xataa ay dhacdo maalin maalmaha ka mid in lagu guulaysto in qaybta nolosha meesha laga saaro, wax allaaliya wax nolol ah oo macna samaynaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin markii qofkii dhallinyarada ahaa laga dhaadhiciyey inaanu murugoon, murugadu murugada murugada iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali laga dhaadhiciyey, habeenka ay la kulanto, yacni maadaama aanu kuba xisaabtamay waxaan inay la kulmayso isu arkayey waxaan inuu ka adkaado aanu murugooninoo 100 hadal 100 dhiirigelinood uu soo qaatay, habeenkaas uu wax ku yara dhacaanu yara murugoodo ee qaybta biniaadminimadiisa ahi ay dibadda u soo baxdo, ayay noloshuba kusoo foolxumaanaysaa qofka dhallinyarada. Nolosha dhani gebigeeduba indho kale kusoo daawanaysa. Isagoo qodobkan si qurux badan ugu sharaxaya bogga 37aad ayaa wuxuu leeyahay: waxaa ise soo taraya xanuunada nafsiga ee shucuurta iyo dareenka ka shidaal qaata, sida isku buuqa, dhafarka, nafis darrada, werwer, walbahaar, xasilooni darro iyo waxyaabaha la midka. Fayo-la'aantaas nafsadeed afartameeyadii sano ee u dambeeyey xawaare dheeraynaya ayay kor ugu socdeen, iyada oo haddana aynu dadkeennaas la ildaran xanuunadaasi wada haysanno telefishanno iyo agabkii isgaadhsiineed, alaabta aynu doonno inta aynu iibsanno, innagoo gurigeenna joogno fadhigeenna laynoogu keenayo. Noloshii maadiga ahaydna ay marba marka ka dambaysa sii fiicnaanayso oo ay sii fududaanayso. Waxaynu halkaas ka wada dareemaynaa in dhibaatadeennu aanay ahayn dhibaato maadi ah ee ay tahay dhibaato jiritaan, ayna tahay dhibaato ruuxi iyo macnawi ah, oo mar kasta oo aynu maadi ahaan u horumarno waxaynu kasii xuub siibanaynaa dhankii ruuxiga ahaa. Fayadeennii macnawiga ahaydna way sii ildaraanaysaa oo way sii xumaanaysaa marba marka ka gadaaleeya. Waxaynu maraynaa maanta heer aynu kale kasi weyno waxa mudan inaynu danaynteenna siino oo ahmiyadda aynu siino iyo waxa aan sidaas muhimka u ahayn ee ay tahay inaynan waqti iyo danayn badan ku bixinin. Intaasuu ku xusaya bogga 37aad. Waxaan uga soconnaa waxaan oo dhan dareennada taban, murugadooda, werwarkooda, noocay doonaan ha ahaadaan, noloshay qayb ka yihiin. Ee labada wixii asaasiga waxa weeyaan inaad iska ilaaliso inay ku dugaashadaan, inaad murugada deris la noqoto habeenii maalin aad meel sidii habeenii maalin qabar kugu habsaday aad meel fadhido oo aad murugaysnaato, aad deedda la saaxiibto, iyo in waxyaaba yararoo liito maalayacni ay kaa murugaysiiyaan.
Labadaa qodob unbaa muhiima inaad iska ilaaliso, laakiin waad murugoonaysaa, bini aadmi baa taa u taha. Qodobka la yaab kale markaa, waxaa jira qaanuun la yidhahdo qaanuun alqaanuun ataraajuci. Alqaanuun ataraajuci af Ingiriisiga waxa la yidhahdo the regressive law. The regressive law af Soomaaliga waxaan u bixiyey oo aan erey bixinaan ugu bixiyey qaanuunka raad dib u raaca, inaad raadkaaga dib u raacdo. Xeerkaasi waxa uu dhigaya, waa xeer falsafiya, waxa uu xeerkaasi dhigayaa mar kasta oo aad raadiso inaad wax wanaagsan hesho, aad raadiso wax wanaagsan inaad gacanta ku dhigto, aad raadiso heer wanaagsan inaad gaadho, aad wax wada positive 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 ah oo wanaagsan oo togan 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 aad raadiso, adiga oo u fiirso, adiga oo iska ilaalinaya haba yaraato ee inaad wax xurto, aad sacrifice samayso, iska ilaalinaya in wax dhibaato aad la kulanto, ka firdhanaya in wanaaggaas aad raadinayso haba yaraatee wax dhibaatahay ay kaa soo waajahaan. Taas laftarkeeda ayaaba dhibaataa, isla taa laftarkeeda ayaana dhibaato gundaha kuu gelinaysa. Markaad meel u socoto, dhiirigelintu maxay ku odhanaysaa? Hawsha iyo waxaad hankaaga aad doonayso ku dhaqaaq, caqabadahana indhaha isku qabso oo jiidh, ha u joojin. Taa laftarkeedaba raadkaagiina dib u raacday kugu kalifaysa, waayo tallaabo kastoo aad qaadayso dhibaatadeeda iyo dheefteedu way kaa horreeyaan. Haddii aad tidhaahdo dheeftanun baan eegayaa, dhibaatadan aniga iima wado, dhibaatadan ku dayn mayso. In dhibaatadan aad iska indhasaabayso, aadan iyada laftarkeeda xal kaga talagelayna, waxba kaga sii talagelayna, ay markaaga naxsanaysaana bartan aad ka tagtay bay dib kugu soo celinaysaa. Yacni waxa wanaagsan aad doonaysidna gaadhi maysid ee positiveka ah, dhibaatadana gafi maysidna, mar walba ku horantaha. Waxa uu ku xusayaa markaa buugga bogga 138: waxaynu gudaha ka dareemaynaa gubtahanyo, maadaama ay dhan walba inagaga imanayaan weydiimaha iyo ciwaanada ah: sidee noqon kartaa qof faraxsan, sidee noqon kartaa qof caynkana, oo weydiintaas oo qura laga yaabaa in sanadkiiba intaas oo milyan oo jeer laga baadho internetka iyo baraha bulshada ama lagu soo qoro. Farxaddaas aynu raadinaynaa iyada ayaaba si dadban inoo dareensiinaysa inaynaan faraxsanayn, oo dee wax la hayo lama baadhbaadho. Rabitaanka aad doonayso inaad waxyaabo badan oo togan hesho ama tijaabooyin badan oo san aad khibrad ka kororsataa, iyada lafteeda ayaaba ah dhibaato iyo xaalad taban. Halka dhanka kalena, haddii aad aqbasho mushkiladaha aad nolosha kala kulmayso oo sidooda aad u qaadato, waayo aragnimona aad ka kororsato, ay taas laftarkeedu tahay wanaagga iyo xaaladda togan iyo samaha aad goobayso ee aad raadinayso. Yacni xeerkaas raadiburaac waxau ku leeyahay, war marka aad tallaabo qaadayso ku talagal meeshan dhib iyo dheefba inay kaa hor imanayaan. Dheefta la gelayo waabataad ku socotide, waxaad wax kaga talagasho ee aad ku xisaabtantaa dhibta ha ahaato. Halka cagsiga ay dhiirigelintu ku leedahay mee dheefta uneeg, halkaas inaad halkaa gaadhaysa un isha ku hay, wax walbana jiidh, ma soconayso. Isagu wuxuu ku leeyahay dhibtan maye isha ku hay, wax kaga sii talagal, kasii feker. Yacni haddii dhibta noocaas ay ka hor timaado, waxaye waxa back up sii samayso, waxaad hadhow kaga gudubto. Dhibaatooyinkan aad xalinaysad waayo aragnimona ka qaadaysaa, garashiya garaadna kaaga kordhaya, waddadii aad ku socotay iyo wixii aad doonaysa inaad gaadhana aad hore ugu sii tallaabsanaysaa. Hadhowna waxaad gaadhaysaa wixii iyo hankii iyo rajadii iyo wanaaggii aad doonaysay inaad kasoo dhabayso, aad gaadho, adigoo mushkiladihii kaa hortaagnaana soo xaliyey, niyad jabnaanu kugu dhicin, wixii kugu adkaadayna dacal uga baydhay oo dee si aad u maarayn karaysa u maareeyey. Yacni aan kuna khasbanaanin inaad raadkaaga dib u raacdo oo bartaad ka timay noloshu dib kuugu celiso. Waa cagsiga siday dhiirigelintu inoo sheegayso. Halka dhiirigelintu ku leedahay indhaha isku qabo dhibaatooyinka jiidh, isagu wuxuu ku leeyahay may dhibaatooyinkaadar wax kaga talagal, dhibaatooyinkan meesha kama maqnaanayaan marnaba. Halka dhiirigelintu keliya ay kuu sawirayso meeshaad ku socoto ee filashada saayidka ay kuu samaynayso, qaanuunkan raadiburaaca ee alqaanuuna taraajuci iyo buugga Ismaluuraba waxay ku leeyihiin filashadaada yaree, inta aad filashada yareyn karto yaree. Yacni wanagii ku sharaxaynay xalqadii boodhkaaska ahayd, filashadaada haddaad filanaysay imtixaanka inaad 100% keenayso oo aad 99% keento, ku dhadhami mayso. Laakiin haddaad filanaysa inaad 50% keento oo aad 55% keento, macne layaab lay ku noqonaysaa. Wuxuu ku leeyahay intaad filashadaada yareyn karta yare, dhibaatooyinkana ku xisaabtan, oo ah labada qodob ee dhiirigelintu ay ku leedahay. Darafka kale iska taag oo filashadaadana badi, adigoo Elon Musk ah habeen walba ku riyood, oo xataa marka suuqa marayso ku riyood oo indhaha ku hor saarnaato, caqabadahana indhaha isku qabso oo ka tallaabso. Haddaba waxaa jira ciwaanka saddexaad markaynuu gudubno waxa la yidhaahdo hindisaha ismooganaysiinta indheergaradnimo. Waa maxay hindisaha ismooganaysiinta indheergaradnimo? Waa hanaanka iyo habka aad wax isu mooganaysiinayso, yacni aad ismaluure u noqonayso, aad waxyaabaha aan mudnayn inaad danayso aadan u danaynaynin ee indheergaradnimada leh. Yacni waxan way kaa ag dhacayaan, waxaanaynu leenahay ha danaynin, waxaan agtaada ka dhacayn ama aan ku soo gaadhayn ama aadan dareemaynin maba danaynaysid bo kumaba soo gaadhinba, xogta iyo xaalba kama haysid. Laakiin waxaanaynu ka hadlaynaa waa waxa agtaada ka dhacaya. Danayntaadu waa inay noqotaa danayn indheergaradnimo. Waxaad danaynaysaa waa inay noqdaan wax danayntoodaasi ay kasoo Ka soo shidaal qaadanaysa indheergaradnimo, wax u qalma inaad danayso. Isweydii: war waxan aan ka xanaaqsanahay iga cadhaysiiyey ma yahay wax u qalma inaan ka xanaaqo? Haa, dee way dhammaatay, waxa waa in la xaliyaa. Markaa haddii uu wax yaroo maynara yahay oo uu yahay wax laga mudan yahay oo uu yahay waxaan istaahilin in laga xanaaqo, dee maxaad dareemayaashaada ugu ciyaaraysaa? Maxaad waqtigaaga ugu luminaysaa? Halka daqiiqa ee wax maalayacniyaho aad u cadhootay kaaga baxa kuu soo noqon maayo, yacni meelna kaagama bixin. Dhinaca kale, ismooganaysiinta waxaa jira khalad kaloo iyadana laga fahmo, iyo inaad noqoto qof ismaluure ah oo ah yacni inaad wax yaroo maalayacniya iyada laftarkeeda ismooganaysiinta laftarkeeda ku bixiso. Marba intaad Facebooka ama TikToka wax soo dhigto, aad soo qorto, marka dadku ay meelaha aad marayso saasay ku eegayaane, laakiin lama danayo, waa la iska socdaa. Soodigan hadal hayee sheegaya in lagu daawanayo maaha. Taas naftaada baad caburinaysaa. Inaad naftaada caburiso oo wax yaroo maalayacniyo dhibaya aad uga dhigtay inaanu dhibayn, inaad tahayd maya maya, waxaan ku dhibi maayaane, afka taago yaan lagaa dareemin, taas adiga isku dilaya. Laakiin ismaluridan dhabta ah ee aadan isluraynin ee aad wixii kaa mudan inaad danayso un danaynaysa, kaa cadhaysiinayaan wixii mudan inay kaa cadhaysiiyaanuun, waxa wax u baahan inaad naftaada ku tababarto. Haddii aan hadal kelmad khalafsan kugu idhaahdo ama kelmad xun aan kugu idhaahdo oo kelmadda aad ka xanaaqdo, laakiin aad muujisato inaadan kelmaddaasi aanay wax saameyna kugu yeelan, intaad iska dhoola cadayso, shahaaga iska sii dalbataad, iska sii cabto, aniga waxba imaad yeelin, laakiin naftaadii baad la degtay, naftaadii baad ku caburisay cadho iyo dareen, adigoo aniga iyo dadka kale noo muujinaya inaanay waxaasi ku dhibin. Maaha taasi ismalurid, maaha taasi, waa dilis aad naftaada si hoose u dilayso iyadaan cidina kula ogeyn. Waa nooc suicide ahoo isdil ah. Ismaluriddu waxa weeyaan inaad naftaada ku tababarto asal ahaanba waxyaabahan inaanay macno buuran lahayn, dabeetana aad gaadho marxalad iyo heer si dhab ah aanay waxan kuu dhibaynin. Marka noloshaada waxa muhimka kuu ah oo quraad u farxalanaysaa, aad u dhaqaaqaysaa, ayaad u faramarnaanaysaa, ayaad iyaga ahmiyadda iyo muhiimadda weyn siinaysaa. Laakiin inaad naftaadii cadhadaadii caburiso oo waxaad dhibsanayso caadi aad iska caburiso oo waxaad isha ku haysaa danaynayso, video baad soo dhigaysaa, meel commentiyaa laga bixinaya, commentiyadan mid mid intaad u akhridaad mid kasta soranaysaa, ma u jawaabta oo aad waxaan ahmiyad siinaysaa, hadhow inaad soo dhigto maya ee dadku waxay doonaan bay ku odhanayaan dan lagama gale ee dhagaha laga furaysta iyo nacabku meelaha jeedho gidaarada iyo meelaha. No, adiga naftaada dilaya. Markaa ismooganaysiintaasi ma aha. Hindisaha ismooganaysiinta indheergaradnimo waa in aad naftaada ku tababarto waxa muhimkaa ee ay tahay inay danayso, ee ay tahay inay muhiimadda siiso, ee ay tahay inay waqtiga ku bixiso, waxyaabaha aan muhimka ahayna danayntooda aad ka maydhi karto. Tababar bay taas kaaga baahan tahay, waayo dadku kuma daynayaan, cid ku daynaysaa ma jirto. Waxyaabahan hareeraha ka dhacaya weligoodba saasay u dhacayaan. Waxaa jira bogga 60aad baa wuxuu ku leeyahay: war suure ma aha in aad noqoto qof mudnaan leh oo noloshan wax ka qabta oo dad noloshooda wax ka bedela oo dhanka dantooda ah u weeciya, adiga oo aan dad kale u noqon jees jees ay ku maadaystaan oo dhaliilaan oo ay ku faakihaystaan. Suure maaha taasi, yacni suure maaha. Waxaan dhacayo oo dham hareerahaaga way ka dhacayaan, waxaan meesha ka bixi maayaan. Laakiin qodobka asaasiga ah ee ismalure fikraddiisuba ay daarantii waxa weeyaan inaad naftaada ku tababarto oo aad si dhaba ugu tababarto inaanay waxaanin agtaada saameyn weyn ku yeelan, macno buuran aanay agtaada ka samayn, aanay naftaada dilin, aanay ku galaafan. Inaad naftaada ku tababartaa baa muhiima. Waana qodobka uu ismalureba ku fadhiya. Ciwaankaas haddaba waxa uu kusoo gebagabeynayaa hal su'aal oo ah: waa maxay ujeeddada buugga Ismalure? Buuggan Ismalure ujeeddada aan u soo saarnay muxuu yahay? Buuggan Ismalure ujeeddadiisu waxa weeyaan, kow, in hadalladan hantaataca ee dhiirigelinta iyo maalayacniga ee qofka waaqiciisina ka kaxaynaya, waaqic khayaalana u sawiraya, noloshiisina burburinaya, in horta uu saxo, inuu saxo oo sida saxda ay ahaayeen uu ka dhigo, sida ha isku dayin oo kale. Halkay dhiirigelintu ku leedahay meel walba isku qaad, mee waxba ha isku dayin, bartowkaada iyo waaqicaaga ku qanac. Halkay dhiirigelintu ku leedahay Elon Musk adigoo sawiro uu ku leeyahay filashada weyn jooji. Halka yacni dhiirigelintu ay ku leedahay caqabadaha indhaha isku qabo, isagu ku leeyahay maya, caqabadaha ku xisaabtan. Horta bal waa in waxaas dhiirigelintaas uu meesha ka saaro waxyaabahay samaysay. Xanuunka narcissismka ah in ummadaha adduunka o dhan ku dhex baahay, reer galbeedkaas haba ugu sii badnaadaane, isagana intii uu meesha ka saari karayo, uu la dagaalami karayo, uu la dagaalamo. Qodobka xiga waxa weeyaan in uu ku tababaro qofka wax mudan inuu ahmiyadda siiyo oo uu daneeyo oo wakhtigiisa iyo garaadkiisa iyo garashadiisa iyo fikirkiisa iyo xooggiisa iyo xiniyihiisa iyo xoolihiisa iyo de wax kasta oo dadaaluhu bixinayaba waxa uu ku bixinayo in uu u muujiyo oo uu tusiyo inuu yahay waxaasi wax mudan in waxa lagu bixiyo. Waxyaabaha yaryar ee maynarka ah ee liita ee aan intaas midna in lagu bixiyo mudnayn iyadana aanu ku mashquulin. Tusaale, haddaad iminka soo gasho group, tusaaleahaan Facebook ama meelaha kale, WhatsApp iyo meelahaasa, oo qabiilkaaga wax laga sheegayo, Oo la leeyahay masalan Daarood waa caynka ama Isaaq waa caynka ama Hawiye waa caynkaasoo kale, oo intaad jiq noqoto aad caawo dhan halkaa ka dagaalanto, ka caytanto oo wax walba samayso, qabiilkaaga difaacdada, wanaagooda sheegto, wax allaale iyo waxay adiga kugu soo biirinaysaana ma jirto. Dadkan waxaan samaynayana wax allaale iyo waxay ka dhibaysaa ma jirto. Xamaasad baaba intaas ku noqonaysa. Yacni wuxuu doonayaa Ismalure inuu kugu tababaro waxa mudan inaad danayso, waxa mudan inaad ahamiyadda siiso, waxa u qalma in dadaalkaaga iyo waqtigaaga iyo fikirkaaga ay qaataan. Marka la leeyahay waxa la danaynaya maxay muhiimka u tahay? Leanna waxaanaad danaynayso garaadkaagiina waad ku bixinaysaa, fikirkaaga baad ku bixinaysaa, dadaalkaaga baad ku bixinaysaa, garashadaada baad ku bixinaysaa, waqtigaaga oo waxyaabihii ugu qaalisanayd haysay baad ku bixinaysaa. 10-ka daqiiqa ama 20-ka daqiiqa ama nusu saaca aad gruubka qabiilkaaga laga caayayo kasoo dagaalantay, weligood kugu soo noqon maayaan, wax macnaana kuu samayn maayaan. Laakiin haddaad waqtigaas ahmiyadda iyo danayntaas iyo dadaalkaas iyo waqtigaas ku bixin lahayd inaad mawduuc mudan inaad danayso, inaad baadho maanta shirqoolada iyo balaayada gaalidu u maleegayaan ummadda islaamka, inaad baadho xogaha waddankaaga ka jira, inaad buug soo qabsato aad akhrido, inaad naftaada meel la fadhiisato, aad intadiyada ahmiyad siiso, casuunto oo aad cunto wanaagsan soo siiso, inaad isla sheekaysato, intaad meel fadhiisato aad khulwo samayso iyo meditation iyo ta'amul, yani wax badan bay ku dhali lahayd. Wuxuu doonayaa Ismalure inuu kugu tababaro in waxa mudan inaad danayso aad danayso, waxaan mudnaynna aad naftaada ku tababarto inaanay danayn. Maaha inaad isku caburiso sidaynu sheegnay, adigoo wixii ka cadhooday ku dhibta haddana inaad isku caburiso maaha, waa nooc dhibaataa. Laakiin intaad ku tababaranaysa haa. Xadiis baa jira nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofka dhibaato arkaa gacan waxa kaga qabto, wax xumaataa qofka arkaa gacan wax kaga qabto, haddii aanu awoodin carab, haddii aanu awoodin qalbiga ha ka nooco. Qalbiga marka lagu leeyahay ka nooc, macnaheedu waxa weeyaan wixii baad dhibsatay haa, waxba kama qaban kartid, qalbiga ka nooco iskaga tag. Waad maadaama gacan iyo carabtuna aadan waxba kaga geysan karayn, way imanaysaa marxalad waxaan intaad qalbiga ka nacdaad iskaga tagto. Xumaanta meesha ka dhacaysa maaha macnaheedu yaanay wax saameynaba kugu yeelan, laakiin waa inaad naftaada ku tababartaa marxaladda iyo darajadaas ah qalbiga ka noco iskaga tag. Kowna wixii adigoon waxba ka qaban karayn oo qalbigii ka nacayo iskaga tegey, haddana 5 saacadood dambe haddii intaad halkaa fadhido aad jiq ahaato oo marbaad gacanta miiska ku dhufato oo marbaad caagida biyaha dhulka ku dhufato tahayd maxay waxaasi u dhacayaan, oo aad adigiibaa isdilaya, adigiibaa emotionally isu dilayo, garaad ahaan isu dilayo, oo adigoo isugu sheekanaya waxaan aadan danaynin oo aanay ahmiyad kugu haynin, haddana adigiibaa hoosta soor iskala dhacaya, adigiibaa suun isla dhacaya. Marka inuu kugu tababaraa buu doonayaa in aad danayso wixii mudan in la daneeyo. Qodobka soo raaca waxa weeyaan in qaneecadaada aadan waayin. Qodobka soo raaca uu doonaya inuu kugu tababaraa waxa weeyaan qaneecada nolosha madhadhankeeda aasaasiga waa ee nolosha madhadhanka u samaynaysa inaadan waayin oo aadan noqon qof addoon u ah waxyaabaha maadiga ah iyo ganacsiga shirkadaha iyo shirkaduhu siday doonayaan. Wuxuu doonayaa inuu inaga saaro ama uu inagu garab galo inaynu ka baxno dabarkan xayeysiisyada iyo shirkadaha xayeysiisyadooda iyo baahiyahan laynoo abuurayo iyo dhiirigelintu baahiyahan aynoo abuuraysa iyo waxaan o dhan inuu meesha ka saaro, inuu kugu qanciyo horta waxaad haysato. Waxaan iminkaad haysato ku qanac. Hadda waxaad haysataa waxa ku qanac, waxaan markaasaad uga midho dhalin lahayd isaga laftarkiisaad wax uga soo saari lahayd falowgeeda qabo. Halkaad waaqic intaad iska sawirto odhan lahayd mee waxaa wayna noqdaa. Si guud ahaaneed qodobada aasaasiga ah buu Ismalure doonayaa inuu kugu tababaro. Wuxuu doonayaa inuu meesha ka saaro xanuunka narcissismka. Intaasi waxa uu ahaa cutubkii koowaad oo aynu si guud ugu sharaxnay. Insha Allah markaad cutubka akhridana waxyaabo intan kasii badan baa kaaga baxaya. Waxaan fikradahan guud aynu ka hadlaynaa sharaxii ay ku yimaadeen iyo meelihii laga soo dhiraandhiriyey iyo weliba fikrado badan oo aanan soo qaadin baad ugu tegeysaa. Maadaama buuggani muhiimaddaasoo dhan uu agteeda ka leeyahay, waa sababtaan ugu dadaalnay inaan qiimihiisa ka dhigno isagoo 500 oo bog ah in $8, $7 wax caynkaas lagu heli karo, $6 lacag qiimo lacag yaroo noocaas in lagu heli karo. Waa sababtaan uga dhignay, waayo muhiimad gaara buu leeyahay. Muhiimad gaara buu leeyahay oo ka weyn inuu noqdo jas nooc ganacsiya uun buugaan iibinayo inuu noqdo oo aan xog macluumaad ka ogahay ayuu buuggan Ismalure aniga ila leeyahay. Waa buugaan aaminsanahay in badan oo dhalinyarada waaqacan jooga inuu badbaado u noqonayo. Sidaa awadeed baan qiimihiisa intii aan hoos u dhigi karayna aan hoos u dhignay, 8, 7 meelahaas lagu helaya. Xalqadii koowaad iyo jimcihii koowaad ee aynu soo deyno taxanahan aynu ka samaynayna Ismalure iyo sharaxiisii koowaad maanta intaasi inugu joogayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.